Waa xaalad murugo leh. Qoyska halkan ku noolna waxa ay wajahayaan dareen xanuun badan kadib markii loo keenay meydka gabadhooda Qamar Cabdiraxmaan Cumar oo uu xalay hoygii ay wada deganaayeen uu ku dilay saygeeda. Dilka waxaa loo adeegsaday toorey. Waxaa la sheegay in haweeneyda jirkeeda uu dhaawacay ka muuqdeen, isla markaana saygeeda ay murmeen, kadibna uu tooreydaasi ku dilay. Qoyska gabadhaasi ka baxday oo aan ku sugannahay gurigooda oo tacsidu taallo, waxaa ka muuqda xaalad dareen xanuun badan. Hooyada dhashay, Allahu naxariistee, gabadha la dilay Qamar Cabdiraxmaan Cumar lagu magacaabo Hooyo Kaltuumo Maxamed Mataan, waxaa iminka ku jirta xaalad aan wanaagsaneyn. Waxaa la sheegay inay aad uga naxday dhacdadan xanuunka badan leh ee soo gaartay kadib markii xalay xili dambe loo keenay meydka gabadheeda, isla markaana loo sheegay in saygeedii uu dilay. Xaaladdaas waxay ahayd xaalad xanuun badan oo dadka Soomaaliyeedba ay la anfariireen. Halkan oo ay taalo tacsida Allahu naxariistay Qamar Cabdiraxmaan Cumar, qoyska gabadha waxay ku jiraan xaalad xanuun badan. Waxaa halkan imaanaya oo usoo tacsiidinaya ehelka iyo dadka asxaabta ee xaafaddan ku nool, kuwaasi oo ugu tacsiidinaya geeridan xanuunka badan leh ee ku timid Allahu naxariistay gabadhooda Qamar Cabdiraxmaan Cumar, oo ay sheegeen in ay ku baxday arrin aan la fulayn, isla markaana sababsatay gacanta saygeeda. Waxaa falkan uu ka dhacay degmada Xamar Jajab, hoygii ay qoyskaas ku wada noolaayeen. Hase ahaatee markii falkaa uu dhacay oo uu baxsaday saygii, meydka gabadha ayaa reerka loo keenay. Saakana halkan ayaa laga ambabixiyey oo la aasay gabadhii uu dilay ninkeeda. Waxaana qoyska ay ka sheekeynayaan bal xaaladan iyo sida u dhacday.
Meeshaan dhacday xanuun badanaa ka dhacday, saa u jeediin. Nin xaaskiisii gacantiisii ku dilay, caruurtiisii ay meeshaan ku wada ooynayaan. Ilaahay u naxariisto, sabr iyo iimaan Allah naga siiyo. Walaashay waaye, Ilaahay u naxariisto. Qamar Cabdiraxmaan Cumar aa la yidhaahdaa. Ninkeedaa dilay, wuxuu ku dilay oo ku handaday lacaga ayada ay leedahay $25 ah. Wuxuu ku dilay midida geelka lagu qalo, si micnaha qof xitaa iska daaya, qof wax ku dhalay, qof kalo xitaa islaamid aan loo dilin oo u dilay. Marka Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu naxariista janna Ilaahay siiyo, asigane xaqeeda micnaha inuu Ilaahay usoo birbiriyo oo cadaaladda wax loogu qabto, oo micnaha cadaaladda ay xaqeeda ay usoo dhiciso.
Waayahay, bal ka waran goormee la soo sheegay dilkan?
5 saac xalay u dhacay dilkan.
Intuu ka dhacay?
Wuxuu ka dhacay Xamar Jajab abbaaro 5-tii saac ay ahayd oo 30 daqiiqo weliba ay la socoto, 5 saac ay baray ahayd. Guriga markaas waxaa kula sugnaa wiilkiisa oo 15 jir ah iyo carruurtii kale oo guriga la joogtay. Gabadhii ilmaha dhashay markuu handaday oo lacagta uu ku handaday, wiilkiisa ka qabtay oo soo kala waday. Wiilka markuu soo wado bannaanka uga soo bixiyey, waa ka daba imaaday adoogii habartii oo bannaanka wiilka uu soo bixiyey oo bannaanka ku dilay. Midida gacmahuu ka jijibiyey, gacmaha hadduu ka jijibiyey, mididii oo wadnaha ka geliyey, 9 midiyou ku dhuftay.
Waayahay, bal ka waran imise caruur ayaa u dhexeeyey?
12 da'aaday u dhashay, saddexaa dhimatay, sagaalna hadday u joogtaa, afar gabdhood iyo waxaa joogta shan wiil.
Waayahay, intuusan dagaalkan dhicin wax khilaafa oo la ogaay oo reerka u dhexeeyey ma jiraan?
Wax khilaaf ahoo wax hore u dhacay oo la xaliyey maahane, hadda wax khilaaf ahoo jira ma lahayn. Hadda midaanaa cusub. Wixii hore u dhacay micnaha nin inaagtiisa mar walba waa isdagaalaan, laakiin taas waaba la xaliyey. Hadday cusub tahay, lacag isii, haddaadan isiinayna waa ku dilaa, nafta u dhaafiyey.
Ninka falkaa geystay bal ka waran?
Ninka falkaas geystay 5-tii saac oo amarkaas oo dhacay oo ka baxsaday xaafadda, soo u baxsaday. Hadda ayadoo qabuurihii la taagan yahay oo taleefon soo diray haddana oo wiilkii sii asaga oo dhalo 15 jirka ah oo taleefon uu rabayna, wuxuu leeyahay hooyadaa meedkeedaa la duugaa, adaa ku xigtida ogow. Taas marka waxa waaye cadaaladda in wax ay ka qabato, sharciga Islaamka oo wax ka qabto aan Ilaahay ka rajaynaynaa. Kulleyba xaqeeda Ilaahay uu soo birbiriyo.
Waayahay, xaaladda carruurta ee dhashay iyo xaaladda hooyada ka waran?
Hooyadeed xaaladda ay ku sugan tahay hadda mid laga sheekey kara ma ah.
Waataasaa kuu muuqato xaalad micnaha hadda ma la kontarooli karo, xaaladeeda caadi ma ahan. Carruurteedii mid dawaqsan oo isbitaal la geeyo iyo mid istaaga ka dhaco iyo midaan hadli karin isugu jiraan. Waa micnaha arrin la yaab lo, waa arrintaa meeshaan ka dhacday.
Maxaa ka dalbanaysaan dowladda?
Dowladda waxaan ka dalbanaynaa in cadaaladda lasoo hordhigo, walaashay xaqeeda in loo dhiciyo, in cadaaladda ay u hiliso si micnaha in bini'aadanimada ay ku jirto. Gacanka xaq daranaa dishay, waa si weliba argagaxle, waa la yaabanahay. Ilaa hadda aan kula hadlayo aniga waxaan ku hadlaa xitaa ma aqaano waxay yihiin, indhaha waa u dhammayn waayey. Marka waxna kama qaban karno. Waa ninkan waa baxsaday, ilaa haddana taleefon uu nooga rabeynaa weli, oo micnaha uu ka leeyahay hebelaa ku xigo, hebelaa ku xigo, hebelaa ku xigo uu ka leeyahay. Taleefanadiisa waa dansaday, taleefon kaloo kasoo wacaa oo taleefon kasoo diraa. Dowladda waxaan ka codsanaynaa iyo intii micnaha muslimnimada taqaano ama bini'aadanimada xaq dhowreysaba in dowladda xaqeeda iyo cadaaladda ay meel usoo saarto, gabadhaas micnaha ay hesho cadaalad inay heshaa Ilaah ka rajaynanaa.
Marka laga yimaado dareenka halkan ka jira, sidoo kale waxaa soo baxaya oo ay xubno ka mid a qoyska nala wadaagayaan in ninkii falkaa geystay ee xaaskiisii dilay weli uu fariimo hanjabaada soo dirayo, uu ku hanjabayo in falal kale uu geysan doono. Waxaana ay sheegeen inuu baxsaday, dowladdana ay ka dalbanayaan cadaaladda iyo in ninkaa gacanta lagu soo dhigo oo gabadhooda dilay, islamarkaana weli uu sidoo kale ku cabsigelinayo in uu sameynayo falal kale oo ay ka sii naxaan. Salebaan Xaaji Axmed Raage, Somali Cable, Muqdisho.